Iiraan oo macluumaadyo cusub soo bandhigtay, muuqaalka Mujtaba Khamenei oo mar kale lasoo bandhigay. Waxaan eegi doonaa shuruudaha cusub ee dowladda Iiraan iyo hanjabaada loo diray maraakiibta ganacsiga ee ka gudbaya Marinka Hormuz. Saddex ciqaab ayay la kulmi doonaan haddii dalabaadka dowladda Iiraan aysan raacin. Wadahadalada u dhexeeya Syria iyo sidoo kale Israel, min afar qodob ilaa shan qodob oo labada dhinacba miiska ay soo saareen. Maxay Syria doonaysaa? Maxayna Israel doonaysaa? Wadahadalada Urdun ka dhacay yaa garwadeen ka ah? Maxaana ilaa iminka la isku fahmay? Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa Iiraan oo gacanta ku dhigtay dalab kale oo cusub oo ka yimid isbahaysiga dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga. Miyay Iiraan aqbali doontaa isbahaysigaas? Haddii Iiraaniyiinta ay ku biiraanna, sidee xaalku uu noqon doonaa? Iyo tirada internetka Starlink loo yaqaano ee dowladda Iiraan ay gacanta ku dhigtay saacadihii lasoo dhaafay oo 1000 gaaraysa, shakhsiyaadka la xiray oo 100 dhaafaya iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan warbaahinta dowladda Iiraan ee Rogna loo yaqaana ayaa baahisay muuqaal cusub, kaasoo aan taariikhdiisa la sheegin, sidoo kalena kasoo muuqanaya hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan, Mujtaba Khumeyni, kaasoo aan si fagaaraha usoo muuqan tani markii xilka uu kala wareegay aabihii Cali Khumeyni oo geeriyooday horaantii sanadkan 28-kii February, markii Maraykanka iyo Israa'iil ay si wada jir ah ay duqeyn ay kaga fuliyeen gudaha magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Muuqaalka oo aada u kooban waxaa kasoo muuqanaya Mujtaba Khumeyni oo miis fadhiya, islamarkaana eegaya oo dib u akhrinaya dukumentiyo dhowr ah. Waxaa sidoo kale uu muuqanaya inuu qof un uu la hadlayo, balse lama oga qofka uu la hadlayay. Muuqaalka waxaa loo malaynayaa inuu yahay mid hore oo kayd ah, maadaama aana la sheegin goorta la duubay. Sidoo kalena waa dhici karaysaa inuu yahay mid kale oo cusub, inkastoo faahfaahin rasmi aana laga haynin muuqaalkan. Warbaahinta CNN qeybta Carabiga waxay leedahay waxaa suuragal ah muuqaalkan inuu yahay mid kale oo kayd ah oo dowladda ay hore u diyaarisay, islamarkaana hadda lasoo bandhigay, maadaama aada loo baadigoobaya muuqaalkiisa. Laakiin warbaahinta kale ee dowladda Iiraan waxay leedahay waa muuqaal cusub oo la duubay tan iyo markii Israa'iil iyo Maraykanka ay sheegeen in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn. Horaantii bishan warbaahinta rasmiga ee dowladda Iiraan ayaa sidoo kale baahisay muuqaal kale oo aana taariikhdiisa la sheegin, muuqaalkaasi oo ah mid uu Mujtaba Khumeyni kasoo muuqanaya isaga oo dhex fadhiya koox raga, waxaana la rumaysan yahay in muuqaalkaasi la duubay ka hor dagaalka, sida warbaahinta CNN qaybta Carabiga ay baahinayso, inkastoo Maraykanka laga leeyahay warbaahintaasi. Iiraan waxay sidoo kale ay soo saartay bayaano dhowr ah oo la sheegay Mujtaba xafiiskiisa inay kasoo baxeen, balse maqnaanshihiisa joogtada iyo nolosha bulshada iyo guud ahaan muuqaalkiisa ayaa su-aalo badan dhalinaya oo ku saabsan xaaladiisa caafimaad iyo awoodiisa dhanka jirka. Warbaahinta Maraykanka iyo Israa'iil iyo sirdoonaduba waxay leeyihiin dhaawac culus ayaa soo gaaray kadib duqeyntii aabihii lagu dilay bilowgii sanadkan, gaar ahaan markii colaada ay dib u bilaabatay oo Maraykanka iyo Israa'iil dagaal wadajir ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Muuqaalkiisa ayaa mar kale gebi ahaanba la waayay xilli la filaya inuu ka qayb galo aaska aabihii, laakiin warbixino sirdoon oo dowladda Iiraan ay soo saartay ayaa lagu sheegay in ujeeddo ay ka dambeysay inuusan ka qaybgalin aaska aabihii. Laakiin warbaahinta reer galbeedka waxay leeyihiin dhaawaca soo gaaray dartii ayuu kaga maqnaa in aaska aabihii uu kasoo qayb galo. Muuqaalkani xog kasta oo kasoo kordha iyo haddii la xaqiijiyo iyo war kasta oo ay soo saaraan mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegay maanta in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan uu maalinta biri oo Talaada uu tegi doono magaalada Tehraan. Isniinta maanta waxaa la filayaa taliyaha ciidamada dowladda Bakistan inuu tago magaalada Tehraan. Waxaad moodaa in dib loo bilaabayo dadaalada diblomaasiyadeed iyo wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, inkastoo labada dhinacba hanjabaado culus ay isu direen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa qoraal u bartiisa Twitterka soo dhigay waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan inuu la kulmi doono mas-uuliyiinta dowladda Iiraan oo ugu horeeyo Cabaas Caraqji oo dhigiisa Iiraan ah iyo mas-uuliyiin kale. Kulamadan ayaa waxay kusoo beegmayaan iyada oo Iiraan sidoo kale maanta ay soo saartay shuruudo cusub oo la xidhiidha sida ay maraakiibta qaar ay kaga gudbayaan Marinka Hormuz. Wax walba oo kasoo kordhay insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Magaalada caasimadu ah dalka Urdun waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo ku yeeshay wakiilo ka socda Siiriya iyo Israel. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Syria, Asad Al Shaybani, iyo madaxa hay-adda sirdoonka Mossad ee Israel, Roman Gofman, ayaa kulankooda waxaa la sheegay inuu Maraykanka u dhexdhexaadinayo, waxaana uu ka dhacay dalka Urdun.
Waxaa diiradda lagu saaray sidii ugu yaraan loo qaboojin lahaa xiisada dib usoo bilaabatay tan iyo Talaadadii lasoo dhaafay, waxaana qorshe uu yahay sidoo kale in wadahadalada lasii wado oo Syria iyo Israel u dhexeeya, si ay dowladda Syria qayb kaga noqoto heshiiska Abraham Accord ama ugu yaraan heshiis rasmi ay ula gaarto Israa'iil. Dowladda Syria ayaa miiska soo saartay ilaa iyo shan qodob oo muhiim u ah, waxaana tan koowaad ay dalbatay in Israa'iil gebi ahaan ciidankeeda ay dib uga celiso goobihii ay haysteen ka hor 8-dii Disembar 2024, markii isbeddelka uu ka dhacay gudaha dalka Syria. Syria qodobka labaad ee miiska ay soo saarta ayaa ah in dib loogu laabto heshiiskii kala go'a ciidamada ee sanadkii 1974-tii. Waxay sidoo kale miiska ay soo saareen oo ay ku adkaysteen xaq ay u leeyihiin dib u dhiska ciidankooda. Waxay sidoo kale dowladda Syria ay sheegtay inay xaq ay u leedahay inay go'aansato xulafadeeda iyo cidda ay soo dhawaysanayso, iyada oo diida wax kasta oo xadidaya madax bannaanideeda. Qodobka ugu dambeeyana, Syria waxay ku adkaysatay mowqifkeeda ah in buuraha Golan ama Golan Heights loo yaqaano dhul Suuriyaan ah inay yihiin, islamarkaana ciidamada Israel la doonaya inay ka baxaan. Israel waxaad moodaa qodobo kuwa ka duwan inay iyagana miiska ay soo saareen ama ugu yaraan cagsi ku ah. Wadahadalladan ayaa Israa'iil waxay sheegtay inay u aragto arrimo muhiim u ah dhanka amniga, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in Israa'iiliyiinta dhankooda ay walaacay ka muujinayaan joogitaanka iyo isballaarinta dowladda Turkiga iyo ciidankeeda ee gudaha dalka Syria. Israel waxay doonaysaa in la xadido xaaladda dhanka militari ee dalka Syria oo khatar ku noqon karta Israa'iiliyiinta, sida ay aaminsan yihiin, gaar ahaana markii ay ku lug leeyihiin ciidamada iyo awoodda militari ee dalka Turkiga. Arrintan ayaa muhiimad gaar ahaaneed waxay u leedahay Israa'iil. Si gaar ahaaneed sheekadan waxay sii xoogeysatay wixii ka dambeeyey Talaadadii lasoo dhaafay, markii Israa'iil ay duqayso saldhigga lagu magacaabo Abu Aduhur. Afar qodob ayaa lagu warramaya Israa'iil inay miiska ay soo saartay. Kow, in laga hortago joogitaanka iyo isballaarinta dowladda Turkiga ee gudaha dalka Syria. Labo, in hubka gebi ahaanba laga saaro dhinaca Suuriya ee buuraha Golan Heights oo ciidamada Suuriyaanka halkaas ay ka fogaadaan. Saddex, in ciidanka Suuriya laga mamnuuco inay hub istaraatiiji ay yeeshaan, waana midda keentay inay Suuriyaanka dhankooda ay yidhaahdaan annaga ayaa xaq u leh sida aan ciidankeenna u qalabaynayno. Arrinta ugu dambaysa Israa'iil ee miiska ay soo saartayna waa in la damaanad qaado amniga dadka qabaa'ilka Duruuska ah oo Israa'iiliyiinta si weyn ay u taageerto, mar walbaana ay adeegsan karayaan. Afartaani qodob ayaa ka mid a kuwa ugu muhiimsan, waxaana moodaa Israa'iiliyiinta inay iyagana ay miiska ay soo saareen. Ilaa iminka lama sheegin waxyaabaha sida rasmiga la isku fahmay, laakiin qaar ka mid a warbaahinta ayaa daabacaya in sidii hore la isaga soo dhowaaday oo Siiriyaankana wax un ay ka tanaasuleen. Qodobka ugu weyn ee dhanka amniga oo Israa'iiliyiinta ay aaminsan yihiin ayaa waxaa la sheegay in Siiriya laga doonayo inaanay dhisin awood militari oo aada u xoogan ama joogitaanka Turkiga ee gudaha dalka Syria oo Israa'iiliyiinta khatar dhanka amniga ay u arkaan. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Lagsar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa baahisay macluumaad cusub oo xasaasi oo ku saabsan in loo soo bandhigay kubiiritaanka heshiiskii dhowaan lagu saxiixay, heshiiskaas oo lagu sameeyey isbahaysiga dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Bakistan. Mahdi Raxiimi, madaxa wakaalada wararka rasmiga ee baarlamaanka dalkaasi Iiraan, ayaa sheegay in Iiraan loo soo bandhigay martiqaad ay kaga mid noqon karto heshiiskii difaaca ee magaalada Maka. Raxiimi ayaa hadalkan waxa uu sheegay warbaahinta Almayaadiin, waxaana uu sheegay dowladda Iiraan inay heshay martiqaadka, islamarkaana arrintan ay hadda ay ka fiirsanayso. Bal ka waran isbahaysigan oo Iiraan ay ku biirto? Dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ayaa weji kala abuuraya, waxaana suuragal ah isbahaysiyo cusub inay samaysmaan. Dowladda Masar ayaa ka mid a dowladaha sida weyn loo hadalhaya isbahaysigan qayb inay ka noqon karayaan. Inkastoo warbaahinta macluumaadkan mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay la wadaageen, haddana ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga oo isbahaysigan horaantii bishan ku samaystay magaalada Maka ee Boqortooyada Sacuudiga. Heshiiska difaac ayaa waxauu dhigayaa in weerar lagu qaado mid ka mid a dalalka xubnaha ka ah isbahaysigani in loo arko weerar lagu qaaday dhammaan xubnaha kale ee ama dowladaha kale, taasoo abuuraysa iskaashi difaac oo wadajir ah. Haddii arrintan ay dhab ay noqoto, waxay noqon karaysaa isbeddel weyn oo ku yimid xaaladda amni ee Bariga Dhexe, gaar ahaana in Iiraan iyo Sacuudiga inta badan inay ku jireen dhinacyada iska soo horjeeda marka laga hadlaya khilaafaadka gobolka ay maanta ay hal isbahaysi ay ku midoobaan, iyada oo Sacuudiga ay inta badan ku eedeeyaan Iiraaniyiinta inay maalgeliyaan Xuutiyiinta dalka Yemen, kuwaasoo amniga Sacuudiga khatar ku ah. Heshiiska Maka waxaa markii hore saxiixday saddexdaani dowladood ee Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga, waxaana si weyn usoo dhoweeyay madaxweynaha Maraykanka oo ku tilmaamay heshiis tallaabo weyn, geesinimo leh oo muhiim ah weliba. Waxaase isweydiin mudan, bal ka war haddii Iiraan ay ku biirto, sidee ayuu Trump u hadli doonaa?
Madaxweynaha Turkiga ayaa isna dhankiisa sheegay in heshiiska fariin muhiima u dirayo caalamka, islamarkaana u abuurayo waajib difaac oo wadajira oo dhex mara dalalka xubnaha ka ah. Iiraan ayaa in badan waxay soo jeedisay dowladaha gobolka inay samaystaan isbahaysi wadajir ah oo iyaga difaaca, islamarkaana meesha laga saaro gebi ahaanba joogitaanka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Laakiin sheegashada martiqaadkan ee dowladda Iiraan ay sheegtay inay gacanta ay ku dhigta wuxuu imaanayaa xilli Tehraan ay weli si adag ay uga hadlayso dalalka gobolka ee xiriirka la leh Maraykanka. Xildhibaan Iiraani ah, sidoo kalena lagu magacaabo Ibrahim Rezai, ayaa dhankiisa hanjabaad u jeediyey dowladaha Qatar, Kuwait iyo Imaaraadka Carabta, isagoo ku eedeeyay inay martigeliyeen diyaaradaha iyo saldhigyada militari ee Maraykanka. Xogayaha Golaha Sare ee Amniga Qaranka ee dowladda Iiraan, Muxsin Rezai, ayaa dhankiisa sheegay in Iiraan ay beegsan doonto danaha dal kasta oo caawiya Maraykanka. Waxa ay Tehraan ay ku tilmaameen dagaal dhaqaale oo ka dhana dowladda Iiraan oo Maraykanka hadda uu doonayo inuu ka fuliyo gudaha dalkaasi Iiraan. Wax walba oo macluumaadkan ku saabsan oo dowladahan ay soo saaraan waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, hay-adda maamulka ee Gacanka Faaris ee dowladda Iiraan ayaa soo saartay xerar cusub oo lagu dabaqayo maraakiibta isticmaasha Marinka Hormuz, iyaga oo ka digay in maraakiibta jibisa habraacyada iyo xeerarka dowladda Iiraan ay wajihi karayaan tallaabooyin xanibaad, ama mar kale haddii ay isku dayaan in halkaasi ay maraan, ciqaabo culus ay la kulmi doonaan. Tallaabooyinka ciqaabta waxaa ka mid ah ganaax, xarig iyo maraakiibta in gacanta lagu dhigo. Milkiilayaasha xamuulka ayaa lagu wargeliyey inay hubiyaan liiska maraakiibta aanan u hogaansamin xeerarka dowladda Iiraan ka hor inta aysan kiraysan markabka. Markab kasta oo sameeya wareejin xamuul oo markab kale ah gudaha dhanka badda ama la macaamil kale oo lagu sameeya markab kale oo liiska madow ku jira, Iiraan waxay sheegtay inay beegsan doonto. Waana shuruudo cusub oo hadda ay miiska ay soo saareen. Maxay tani ka dhigan tahay? Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay awoodda u leedahay inay nidaamiso maraakiibta isticmaalaysa Marinka Hormuz. Mana ahan arrin cusub. Iiraan sanado badan ayay soo celinaysay sheegashada awooddeeda ee ah in maraakiibta ay gacanta ku dhigi doonto ama ay la xisaabtamayso. Run ahaantiina way ka dhabaysay markii maraakiib badan ay bartilmaamaysatay intii dagaalka uu socday. Qodobkan wuxuu la mid yahay habka cunaqabataynta ugu faafaysa dhinacyada kale, waana bilowga dagaalka dhaqaale ee dowladda Iiraan ay doonaysa in Maraykanka iyo xulafadiisa ay la gasho. Haddii weerarkaani si dhaba loo dhaqangeliyo, saameynta ugu horeysa lagama yaabo inay noqoto in maraakiibta si weyn loo joojiyo, laakiin waxaa kordhi karaya qarashka maraakiibta, caymiska iyo qiimaha xamuulka. Arrintan ayaa waxay muhiim ay u noqonaysaa guud ahaan Marinka Hormuz iyo dowladaha isticmaala. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ay ku dhigtay 997 nidaamka internetka Starlink loo yaqaano ama diishashka. Waxaa sidoo kale la sheegay in xabsiga la dhigay in ka badan 163 ruux oo la sheegay inay internetkan isticmaalayeen. Dowladda Iiraan ayaa gebi ahaan arrintan kasoo horjeeda, waxaana la sheegay in 2 sano oo xabsi ah ay wajahayaan cid kasta oo lagu arko inay qalabkan ay isticmaasho, waana ciqaab ay dowladda Iiraan hore u dejisay. Iiraan ayaa si weyn uga soo horjeeda nidaamkan sabab la xir in lagu ogaado macluumaadyada kala duwan ee gudaha dalkaasi Iiraan. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka, Scott Bessent, ayaa sheegay in Maraykanka uu maanta oo Isniina qaadi doono weerarkii maaliyadeed ee ugu weynaa ee abid ee ka dhana dowladda Iiraan. Bayaan uu soo saaray ayaa waxaa lagu daabacay wargeyska Financial Times, waxaana uu sheegay in maalinta xisaabta dhaqaale ee dowladda Iiraan ay soo dhowdahay, isagoo sheegay in ujeedadu ay tahay in la gooyo dhammaan ilaha dhaqaale ee weli nool ee dowladda Iiraan ay lacagta ka helayso. Dalalka xiriirka dhaqaale leh dowladda Iiraan ay wajihi doonaan go'doon adag, sidoo kalena marinada dhaqaalaha ee dowladda Iiraan ay ka helayso gebi ahaan in la xiri doono. Waxaa sidoo kale uu caddeeyay dowladda Iiraan in weerar militari haddii ay ku qaaday ciidamada Maraykanka ama dalalka Khaliijka, Madaxweyne Trump inuu si degdega kaga jawaabi doono, oo aad mooddo Trump in sheekada loo saarinayo. Wasiirku wuxuu tusaale usoo qaatay shirkii Tehraan ee 1943-dii, xilligii dagaalkii labaad ee dunida, isagoo sheegay in hogaamiyaasha xulafada ay doonayeen sidii cadaadis loo saari lahaa cadowga. Waxaana uu sheegay in taariikhda maanta su-aashaasi ay dib usoo celisay Tehraan. Waxaana uu sheegay taariikhda maanta su-aashaasi inay dib ugu soo celisay Tehraan, islamarkaana Maraykanka diyaar u yahay inuu si xoogan uu kaga jawaabo. Wasiirka wuxuu sheegay Madaxweyne Trump isagoo adeegsanaya awoodda militari ee Maraykanka inuu si weyn u burburiyey awooddii militari ee dowladda Iiraan, islamarkaana uu daciifiyey barnaamijka nuclearka, isagoo oo tilmaamay tallaabada xigta ee Maraykanka uu qaadi doono waa cadaadis dhaqaale. Iiraanna waxay sheegtay dhankeeda inay cadaadis dhaqaale oo xoogan ay saari doonto Maraykanka iyo xulafadiisa, waana midda keentay inay hadda tallaabooyin hordhac ay qaadaan Iiraaniyiinta.
Si gaar ahaaneed dalalka taageera dowladda Iiraan ayuu wasiirka maaliyadda ee Maraykanka uu ula hadlay, waxaana uu sheegay inay iibsadaan oo ay qaataan saliidda Iiraan, inay fududeeyaan dhaqdhaqaaqa lacagaha iyagoo adeegsanaya xafiisyada sarifka iyo goobaha ganacsiga xorta, inay soo dhoweeyaan duulimaadyada dowladda Iiraan, in ay hayaan diiwaano maaliyadeed oo magaca Iiraan ku qoran, inay indhaha ay ka qarsadaan wareejinta shidaalka dhanka badda. Arrimahaasoo idil ayuu sheegay inay la xisaabtami doonaan dowladaha sameeya. Ugu dambeyntii, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa waxay sheegtay Isniinta maanta ah inay beegsadeen xarumo lagu keydinayo hub, shidaal iyo xarumo kale oo wax soo saarka dowladda Iiraan iyo ciidankeeda ka qayb qaadanayay oo ku yaala koonfurta dalkaasi Iiraan. Maalintii shalay ayaed markii ay sheegeen inay beegsadeen agagaarka magaalada Odessa, iyadoo xalay sidaas oo kale la sheegay isla magaaladaasi in la beegsaday. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay ka jawaabtay dhaqdhaqaaqyo military oo ciidanka dowladda Ukraine ay sameeyeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dhinaca kalena, wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay inay soo rideen diyaarado drones oo aada u tiro badan oo la doonaya in lagu weeraro xarumo ku yaala gudaha dalkaasi Ruushka. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah macluumaadkan. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, ciidamada dalka Spain ayaa lagu waramaya heegan buuxa inay ku jiraan, iyaga oo doonaya inay ka hortagaan qorshe kasta oo dadka tahriibka ah ay kaga soo gudbi karayaan magaalada Sebta lagu magacaabo, halkaas oo kumanaan ruux mar qura lagu arkay toddobaadyo hore, iyaga oo kasoo gudbaya dalka Morocco islamarkaana gaaraya gudaha dalka Spain.